Farmaajo iyo Haram Cad habababa hawadaa lagu cunay. Ka fiirso meeshiisa. Farmaajo ka ahay fanka habababa. Sawirkan hala weydiiyaa oo Sharma aaway heesta sawirkan arkaysiin aawo hala weydiiyo intay ka baxday heesta Farmaajo aniga ahay fanka Haram Cad.
Wow, Xaqsoor TV iyo weliba barta aynu ku leenahay baraha bulshada ee Facebook ee arrimaha qarsoon, waxaanu ku leenahay nagu soo bir war degdega: fanaanka weyn ee Sharma Boy oo laga cirib tiray fanaannimada iyadoo loo awood sheegtay. Daahir Calasow oo soo bandhigay xaqiiqooyin uu ku ugaadhsaday oo uu hawada kaga saaray heeso badan oo uu lahaa Sharma Boy. Haddaba sidee ayuu sii noqon doonaa dagaalkan sii socda ee sii laba shibaarmaya? Waa maxay waxa dhibaato ahee soo gaari karta fanaanka weyn ee Sharma Boy? Waa maxay saaxiibtinimada ugu dhow ee laysku soo celin karo fanaanka Sharma Boy iyo Daahir Calasow? Haddaba halkan maanta waxaynu kusoo gudbinaynaa xaqiiqooyin ku salaysan arrintaas oo aynu ku falanqayn doono.
Heesta sawirkaan arkaysiin aawo hala weydiiyo intay ka baxday heesta Farmaajo aniga ahay fanka Haram Cad ababababa aa kala shida magaalada aawe. Heestan labaad ee Nashmad Nashaad iyo asaga ay wada qaadayeen hababa hababa hababababa xagee waaya hawada sare laga raasay meeshiisa aawe.
Kusii soconno falanqaynteenna oo aynu si saxa weliba ugu falanqayno, inagoo labadoodaba u xaqsoorayna midba sida uu xaq u leeyahay. Haddaba waxaynu marka hore xooga saari doonaa, maadaama uu Daahir Calasow yahay kan ugu awooda badan ee cunay heesa uu lahaa Sharma Boy, marna YouTube-kiisa ku qabtay oo hawada ka saaray, dib ayuu ula soo noqday markii dambe e. Haddaba innaga oo saari doona awoodda oo weliba si saxa ugu falanqayn doona barteenna Xaqsoor TV, marka hore sidee ayuu u cunay oo uu u qaaday heesahan uu Sharma Boy lahaa? Waa taisweydiinta mudan ee uu Daahir Calasow xaqa ugu yeeshaye. Haddaba innagoo sii wadna falanqaynteenna ayaa waxa aynu si toos halkan ugu soo gudbinaynaa asxaabteenna dhammaantood oo aanu leenahay naga mid ahaada idinkoo rukumanaya Xaqsoor TV.
Tubre waxaan weydiinaa haddii saddex fiideo hawada lagu cuno waa sidee xaalka channelka? Ciyaalka ma taqaana hadda oo la joogo, ilmaha hadda la jooga ma taqaanin, qoluu isaga xirma aakhirka. Ninkaa wuxuu dagaalami kara waa wiig, waa 2 wiig, wuxuu qayli karo meelaha ka bubuuqi karo wixii.
Aynaan su-aalahan uu ina weydiiyey Daahir Calasow aynaan u gelin, marka hore waxaynu si saxa uga jawaabaynaa sidee ayuu noqon doonaa YouTube-ka Sharma Boy ay ku xidhan tahay ugu yaraan 315 qof waa maalmihii ugu dambeeyey. Marka afar heesood laga saaray ee laga dacweeyo, 90% xaalka channelkaasi wuxuu noqon doonaa mid curyaama ama mid wax weyn uu iska dhimo. Si kastoo ay ahaataba, sida ay shirkaddu shuruucaheeda haddii aan dib ugu noqonno, waxa ay ka qarin doontaa 50% dadka daawadayaasha ah. Taasina waxay noqon kartaa inuu meel kale u guuro Sharma Boy, waa haddii ay dhacdo eh. Haddaba haddii aynu si saxa u falanqayno falanqaynteenna maanta, waxa aynu ku horeynaynaa sida aan sheegnayba Daahir Calasow sidee ayuu ugu yeeshay xaq inuu heesahan cuno. Sida uu ku baahiyey baraha bulshada maalmihii ugu dambeysay, Daahir Calasow waxa uu sheegay inuu afar heesood uu sameeyey Sharma Boy, balse Sharma Boy wadadii ugu talagalay uu kala baydhay, iyadoo ay ahayd inuu si saxa ugu soo turjumo heestii loo dhiibay. Balse heesta keliya uu ku qabsaday ayaa ahayd heesta Farmaasho Ayaan Ka Ahay Fanka, taasoo ka dhigtay mid caan aada u sii noqdo Sharma Boy, heestaas oo noqotay hees baraha bulshada aada ugu faaftay. Haddaba heesta kale ee soo wada qaadeen Nashma Nashaad ayaa iyaduna wuxuu ku qabsaday iyadoo uu sheegay inuu midhaheeda lahaa. Haddii aan si kale u turshunno, caalamka waa ka mamnuuc qof inaad xuquuqdiisa ku xadgudubto. Waa sida uu ugu guuleystay inuu afarta heesood uga saaro hawada Daahir Calasow. Haddaba Sharma Boy iyo Daahir Calasow hataa sidee ayay noqon doontaa xaaladooda? Xal ma loo heli karaa? Haddii ay heshiiyaan dib ma loo soo celin karaa? Haddaba sidaasoo ay tahay, Sharma Boy ayaa isagu halkiisa kasii watay dagaalkii ka dhanka ahaa ee uu la galay Daahir Calasow, taas oo sababtay inuu Daahir Calasowna sii ugaadhsado heesihii uu xaqa u lahaa midhaheeda oo isagu maskaxdiisa uu kasoo curiyey, laxankana uu saartay Sharma Boy. Balse xuquuqda keliya uu ku helay ayaa ahayd maadaama uu lahaa maadaama oo ay ahayd maskaxdii kasoo burqatay heesahani uu ahaa qofku Daahir Calasow, isaguna xaq ayuu u yeeshay. Balse isagana waxa uu xaq u lahaa inuu qeyb ka dacwoodo.
Sida aynu ognahay, Sharma Boy waa fanaan weyn oo Soomaaliyeed oo hadda ka caana dunida caalamka, weliba inteeda badan aada looga yaqaano. Haddaba Daahir Calasow ayaa isagu markan la odhan karaa xoogga ayuu saaray siduu Sharma Boy u tirtiri lahaa heesihii uu u dhiibay, iyo weliba isaga oo qeyb weyn oo lixaad le ka qaatay sidii uu u qaban lahaa heese uu u dhiibay Sharma Boy oo sidii uu ugu dhiibay uu u isticmaali waayey Sharma Boy, waa sida uu sheegay Daahir Calasow uu ka dhawaashiyey. Haddaba hadda waxa aynu doonaynaa xalka ugu dhow ee loo heli karo inay heshiiyaan, iyaga oo weliba heesahana dib loo soo celin karo. Su-aal ayayna hor taalla: haddii ay heshiiyaan, ma lagu guuleysan karaa in heesaha dib loo soo celiyo? Waa siduu Daahir Calasow sheegay, afartaa heesood isaga ayaa hawada ku cunay. Haa, su-aal ayaa dhakada ka saaran, dib waa loo soo celin karaa, waa haddii ay heshiiyaan. Xalka kale ugu dhow ee aan halkan baaqa uga dirayna ayaa ah Sharma Boy wuxu uu wax ku heli karaa isaga oo la heshiiya Daahir Calasow, maadaamuu Daahir Calasow yahay khabiirka ugu weyn Soomaalida xagga tiknoolajiyadda internetka. Waata aynu odhan karno keliya, waxa aynu odhan karnaa inuu Sharma Boy ay heshiin karaan. Sida aynu ognahay, fanaaniin badan oo Soomaaliyeed ayay Daahir Calasow gacanta isula tageen, isagoo Daahir Calasow u adeegsaday qalab casri ah inuu heesahooda uu hawada uga saaro. Heesta aynu odhan karno ama dhaanta uu lahaa Cabdidhaanto ayaynu ognahay in ay maqan tahay oo meel ay shaan iyo cidhib dhigtay xataa aan la la'yahay. Sanadkuna waxa uu ahaa sanadkii 2019-kii. Ma og tahay inuu Daahir Calasow isagu yahay abwaan Soomaaliyeed oo weliba midho badan oo weliba heese aada u fara badan fanaaniin fara badan oo Soomaaliyeed u dhiibay heese aada u kala duwan la xamaysta inuu yahay? Ma og tahay Daahir Calasow? Haddaba Sharma Boy isagu waa wiil soo koray oo weliba fanaan caan ah oo Soomaaliyeed noqday oo maanta magac weyn ku yeeshay geyiga Soomaaliyeed. Usii sacab tubi mayno dagaalka ka dhexeeya Sharma Boy iyo Daahir Calasow, balse baaq nabadeed ayaynu halkan uga soo jeedinaynaa, innaga oo weliba kaashanayna dhammaan dadka Soomaaliyeed oo aynu leenahay ha laysgarab taago sidii labadaa nin laysugu soo celin lahaa. Maanta xaaladoodu aad ayay u adag tahay, maadaama oo heesaha ugu caansan ee ugu muuqa wanaagsanaa uu hawada ku cunay Daahir Calasow, Sharma Boyna uu bartiisa kasii wado inqilaabka iyo dagaalka uu kusoo wado Daahir Calasow. Haddaba waxaan ku leenahay daawade, kusoo dhawow barta aanu ku leenahay Xaqsoor TV, adiga oo rukumanaya oo subscribe saaranaya weliba barta aynu ku leenahay Xaqsoor oo naga mid ahaanayo na dhiirigelinaya si aad u hesho xaqiiqooyin dhaba oo ku aadan warbixinooyinka aanu halkan kaaga soo gudbino, iyo weliba barteena arrimaha qarsoon ee Facebook. Mar kastaba xaq ayaan u soornaa bulshada Soomaaliyeedna saaxiib ayaanu lanahay. Waxaanu ku leenahay naga mid ahow oo na dhiirigeli walaalkayow, adiguna waxaad naga mudan tahay ixtiraam iyo karaamo sida aad mar kasta noo garab taagan tihiin. Halkan ayaanu dhammaantiinba idinka mahad celinay.